Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal. Habeen kasta xiliyadan oo kale waxaan idiin soo gudbinaa barnaamijka Qubanaha, marka laga reebo habeenka Jimcaha oo aan idiin soo gudbinno barnaamijka aynu ku soo qaadanno sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa uguna layaabka badnaa toddobaadkaasi, sheekooyinka aad ku daawataan qaybta dambe ee barnaamijka Qubanaha. Caawa barnaamijkan waxaan idinkugu haynaa dhowr sheeko oo aad xiisa u leh.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Shiinaha adduunku wuu waalayaa. Caawa waxaan idiin hayaa sheekada ku saabsan goob macdaar ah oo gawaarida lagu iibiyo ayaa waxaa kugu soo dhoweynaya robot. Markaas weliba kula gogortamaya, wuxuu ku leeyahay: "Ma doonaysa inaan kula saahiro? Lacagta waa intaas." Haddaba muuqaalkan bal horta marka hore aynu yaro daawanno intaan sheekada idiin wado. Waaya, gacantay kuu taagaysaa, waa gabar soo dhow, way ku leedahay: "Gaarigan quruxda badan baan kuu hayaa. Haddaad doonayso waxaan kuu hayaa gawaarida duusha ee tagaasida, halkan ayaan kugu soo dhaweynayaa," bay kugu leedahay. Dadkii baa soo dhooftay. Qof la hadli maayo bini aadana, waxaa la hadlaya waa robot. La kala teg orodsa ma aha. Adduunyada xaggee ba maraysaa? Dadkii waxay ku mashquuleenba gabadhan gacanta taagaysa ee robotka ah oo bini aadanka aan ahayn oo kuleh: "Gaarigan quruxda badan baa kugu soo dhaweynaya." Haddaba sheekada aan idinkaga dhacee, shirkadda gawaarida samaysta ee Shiinaha laga leeyahay ee la yidhahdo Chery Automobile ayaa soo bandhigtay robot cusub oo lagu magacaabo Mornin, kaas oo loogu talagalay adeega macaamiisha xarumaha iibinta gawaarida. Mornin iminka si rasmi waxay uga howlgelaysaa xarun ku taal magaalada Kuala Lumpur ee dalka Malaysia. Waxaana la sheegayaa in robotkan oo loo yaqaan AI Moga robot uu adeegsanayo dareemayaal u ogolaanaya in uu fahmo dhaqdhaqaaqaaga gacanta, codkaaga iyo weliba xaaladda markaas aad ku jirto. Mornin waxaa laga sameeyey teknolojiyad heer casriya, kadibna waxay ku tusaysaa gawaariga gaarigaad rabto. Cod dabiici ah oo gaara ayay leedahay. Xaaladdu intaas kuma eka. Waad la gorgortamaysaa. Waxa kulada gaarigu waa intaas qiimihiisu. Adigu jeebkaaga adoo ku xisaabtaya waxaad leedahay: "Maya, anigu intaas baan awoodaa." Way ku dhoola cadaynaysaa, waxay ku leedahay: "Maya, intaa ma awoodin, intaa inaan gaariga kaaga iibino ma awoodino." Mararka qaarkoodna halkaas saar bay kulada kaarka oo lacagta si ay kaaga qaado. Intaa keliya ma ahan, furaha ayay ku siinaysaa, gaariga ayay ku tijaabinaysaa, xitaa gaarigana fartay kaa saaraysaa. Xaggee la kala joogaa? Hooyo iyo wiilkeeda oo isku jaamacad hal maalin ka qala jabiyey, weliba isku shahaadada masterka ku wada guulaystay. Dalka Maraykanka ayaa sheekadan ka dhacday. Bal hadda aynu eegno warbaahinta oo aad uga faalloonaysa sheekadan. Hooyo iyo wiilkeeda ayaa waxaa la sheegayaa maalintii loo dabaaldegayay maalinta hooyada ee 9-kii bishan in markaasi ay ka soo muuqdeen masraxa qalinjibinta jaamacadda Texas Christian University ama TCU ee waddanka Maraykanka. Jaamacaddu waxay ku dhawaaqday in xafladdan ahayd tii ugu horreysay loogu talagalay ardayda heerka masterka. Waxaana la sheegayaa Kyle Fields oo qaadanaya shahaadada masterka ee taariikhda iyo teknolojiyadda inuu ku biiray hooyadiis Brandy Fields oo iyadana masterka ka qaadanaysa maamulka ganacsiga, gaar ahaan heerka sare. Waxay sheegtay la wadaagidda daqiiqadan wiilkeeda ay la wadaagaysa inay ahayd wax aan la filayn. Waxay tiri waxay ahayd arrin adag bay tiri, oo habeenno badan aan wakhti adag u maray bay tiri si aan dib ugu laabto waxbarashada. Wakhti cajiiba ayay tani noo tahay bay tiri. Waxaana ay sheegtay in safarkeeda tacliinta uu ahaa mid aad u dheer. Weliba waxaa laleeyahay arrintan waxay noqotay sheeko hadalhayn weyn dhalisay waddanka Maraykanka, gaar ahaan xilliga lagu soo aadiyey iyo in shahaadada masterka hooyadaas iyo wiilkeedii ay isku mar wada qaateen. Waaye waqti kaama tegin wey macnaha. Sababta sheekadan loo soo qaadanaya waxay tahay waxbarashada lagama gaboobo, weli fursad baynu haysanaa baa laleeyahay. Markaa ma qasriba mase waa diyaarad? Horta intaan bay lacag tahay, waa laba dabaq.
Waa diyaarad Boeing ay samaysay, 400 oo milyan oo dollarka Maraykanka ayay joogtaa qiimaheedu. Haddaan ku celiyay mar kale, 400 oo milyan. Laakiin gudaheeda markaad eegto, sida halkan ka muuqata, dabcan waa qasrigii boqortooyada. Waxaa diyaaraddan loogu magac daray qasrigii samada ku socday. Qaybtan qaybta lagu shiro. Waxay leedahay oo kale qaybo kale oo intaad fadhiisato oo buuqa iskaga soo tagto TV-gaaga iskaga daawanayso. Qolalkii shirarkay leedahay, jiifkii bay leedahay, goobihii lagu qubaysanayay bay leedahay, dabaashii bay leedahay, goobihii cuntada lagu karinayay bay leedahay, goobihii cuntada lagu cuntaynayay bay leedahay, isgaarsiinteedii bay sidataa, internetkeedii bay sidataa. Haddaba sheekadaas marka hadda aynan waxay laga qoray, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa la filaya inuu guddoomo diyaarad ka mid a diyaaradaha adduunka ugu qaalisan, oo ah diyaaradda raaxo oo nooceedu yahay Boeing 747-8. Qiimaheeda waxaa la sheegay inuu yahay 400 oo milyan oo dollar. Waxaa la sheegayaa in qoyska boqortooyada waddanka Qatar diyaaraddan ay u qorsheeyeen in madaxweynaha la siiyo. Waxaa la leeyahay waxay u bedeli doontaa Donald Trump diyaaradda US Air Force One oo haatan uu isticmaalo. Laakiin waxaa leeyahay marka xukunka uu ka dego, waxaa lagu wareejin doonaa maktabadda madaxweynenimo ee Trump. Dood adag ayaa ka dhalatay arrintan. Waxaa la leeyahay diyaaraddan oo loogu magacdaray qasriga cirka dul heehaabaya ama cirka dul socda ama hawada socda ayaa waxaa la leeyahay waxaa dood ka keenay xubno ka tirsan golayaasha sharci dejinta waddanka Maraykanka, oo waxay leeyihiin arrintan waxay ka hor imaanaysaa qodob dastuurka Maraykanka ku qoran oo ah in ay mamnuuc ka tahay madaxda Maraykanka inay aqbalaan hadiyada ka yimaada dowlado shisheeye. Laakiin Trump waa Trump, wuu difaacay. Wuxuu leeyahay heshiis daahfurnaan ah oo cad ayaan diyaaraddan ku guddoomi doonaa. Wuxuuna leeyahay inay faa'iido u tahay waddanka Maraykanka. Inkastoo go'aanka ugu dambeeya ee wareejinta diyaaraddan weli la sugayo, laakiin haddana dood adag ayay ka dhalisay gudaha waddanka Maraykanka. Waaya arrinta marka xitaa baraha bulshada Carabta waxay ka dhalisay dood aad u adag. Qaarkood waxay leeyihiin Axmed al-Sharac magaalada Dimashq wuxuu rabaa inuu ka dhiso dabaq weyn oo loogu magac dirayo Trump Tower. Caawa waxaan idiin haynaa madaxweyne hantidiisii la iibinayo, gurigiisii, gaarigiisii iyo weliba hanti kale xagga Afrika weeye. Haddaba waddanka la yidhahda Gambia waxaa lagu soo warramayaa in hogaamiyihii hore waddankaasi Yaxya Jammeh in hantidiisii la iibinayo, kadib markii la sheegay in lagu soo ogay musuq maasuq inuu hantidaasi ku helay. Yaxya Jammeh waxaynu ka warqabnaa in waddankaasi iskaga baxay markii afgembiga lagu sameeyey. Iminka wuxuu ku nool yahay waddanka Equatorial Guinea, isla qaaradda Afrika. Tilaabo dhalisay caro weyn oo ka timid mucaaradka iyo ururada bulshada ayaa waxay muujinaysaa diidmo dadku ay ka qabaan sida hufnaan la'aanta ee loo fuliyey habka iibka, iyagoo ku doodaya dadku inaan la tixgelin dhinacyada ay qusaysa amuurtan oo aan loo marin dhanka qawaaniinta. Hantida la iibiyey waxaa ka mid ah guri markaasi iyo gawaari iyo weliba gawaarida raaxada. Waxaa kaloo ka mid ah iyo xoolo kale. 270 milyan oo yuuro ayaa la sheegayaa inay ka kooban tahay hantidaasi. Warbixinta sidoo kale waxaa la sheegayaa in gacanta lagu dhigay lacag gaaraysa, waa lacag caddaan ah, 6.6 milyan oo yuuro, taas oo sidoo kalena la sheegayo in lala wareegay shirkad dhanka isgaarsiinta oo la yidhahdo Comium Gambia oo Yaxya Jammeh isagu iska lahaa. Waxaa la leeyahay waxaa lagu qiyaasaya hantida kale ilaa iyo 2.5 milyan oo yuuro. Macluumaadkan laakiin sheekada ugu yaabka badan waxaa ka mid ah mid ka mid ah gawaaridii la iibiyey oo noociisu yahay Nissan ayaa waxaa la yidhi waxaa laga iibiyey muwaadin u dhashay waddanka Gambia. Qiimaha laga iibiyeyna waa 30 yuuro, waa lacag ka yar $40. Taas waxay dhalisay baa la yidhi caro weyn oo dadku ay u arkeen heshiiskaasi gaariga lagu iibiyey inuusan ahayn cadaalad oo markaasi suuqa rasmiga ah sida uu ka joogo gaarigaasi aan lagu iibin. Dhinaca kale, wasaaradda cadaaladda ayaa xaqiijisay in dhowaan la faahfaahin doono magacyada dadka hantidii Yaxya Jammeh iibsanaya, qiimaha lagu iibiyey iyo faahfaahino kale. Waxaa la leeyahay isbedeladan ayaa waxay keeneen in banaanbaxyo ka dhacaan caasimadda Banjul, iyadoo la muujinayo diidmo dadweynuhu ay ka qabaan qaabka loo maamulay hantida madaxweynihii hore, xilli xiisado siyaasadeed iyo kuwo bulsho ay ka aloosan yihiin waddankaasi. Waaya hadda haddii aadan waddankaaga Si nidaam leh aad u maamulin oo hantidiisa aad jeebka iskaga gurato sida adigu inaad leedahay oo kale, dhibkaasoo kale imaanaya. Laakiin maalintaad qaanuunka marto waa lagu sharfaya, waddankaaga ka bixi maysid. Marka hogaamiye kasta waxaa muhiim u ah inuu ka fakero dadkiisa inuusan hantidoodana daldalan, isla markaasna si qaanuunka ka baxsan oo ku qaato. Haddii kale sidaasoo kale xoolaha kale la beecinaya. Xalay maahane habeen hore waxaan idiin soo gudbinay madaxweyne la guddoonsiinayo diyaarad qasri ah. Waa Donald Trump oo Qatar caawa uu ku hoyanayo ayaa diyaaraddaasi 400 oo milyan oo dollar ku fadhida ugu talagashay hadiyad inay u siiso. Xalayna waxaan idiin soo gudbinay madaxweynihii waddanka Gambia oo hantidiisa la xaraashayo, gawaari iyo guryo wuxuu lahaa, sababtuna ay tahay sida hadalka loo dhigay sharci darre uu ku kacay. Caawa waxaan idiin haynaa madaxweyne kale oo isna xabsiga loo taxaabay. Madaxweynayaasha ayay ka dhammaan leedahay habeenkane. Haddaba waxaa leeyahay madaxweynihii hore ee waddanka Mauritania, Maxamed Walad Cabdulcasiis, ayaa 15 sano xabsiga lagu xukumay, iyadoo lagu helay dembiye ay ka mid yihiin ku takarfilid xafiiska iyo musuq maasuq, sida ay ku warramaysa warbaahinta maxalliga ah. Madaxweynihii hore ee Mauritania ayaa waxa uu hor yimid maxkamad isagoo wajahaya eedamo ay ka mid yihiin xoolo urursi sharci darro ah, ku takarfilid awoodeed, adeegsiga saameynta siyaasadda si gaar ah iyo weliba waxyaaba la xiriira lacag dhaqis iyo wax isdabamarin. Waxaa la sheegayaa in ilaa iyo 12 eedood lagu soo oogay. Sidoo kale mas'uuliyiin sarsare oo horey uga mid ahaa maamulkiisa ayaa iyaguna wajahaya dacwadahani. Waxaa ka mid ah laba ra'iisul wasaare oo hore, wasiiro iyo weliba maamulayaal shirkado waaweyn. Bishii February, xeeraalinta guud ee Mauritania ayaa codsatay in xukun 20 sanaha lagu rido Walad Cabdulcasiis, taasi oo ka dambeysay kadib markii maxkamadda racfaanka ee magaalada Nouakchott ay ku heshay cadeymo musuq maasuq iyo ku-tagrafalid dhanka awoodda ah. Xeeralyaha racfaanka maxkamadda ayaa waxay ku eedeeyeen in madaxweynihii hore intii xilka uu hayay dana shaqsi uu isticmaalay awoodda xukunka. Walad Cabdulcasiis oo 69 jir ah waxaa la sheegayaa in xabsiga uu ku jiray tan iyo markii maxkamadeyntiisu ay bilaabatay January 2023, laakiin hadda waxaa lagu xukumay 15 sano xabsiga. Maamulkiisu wuxuu jiray 2008 ilaa 2019-kii, waxaana la sheegayaa in muddadaasi lagu eedeeyey arrimo kala duwan oo musuq maasuq ah. 17 qof oo kale ayaa waxaa la sheegayaa in ayagana dacwado loo haysto. Markabkan dalxiis ee halkan idinkaga muuqda waa maraakiibta loogu talagalay dadka dalxiisayaasha ah inay iskugu maraan dhowr waddan. Haddaba markabkan oo ka baxaya waddanka Maraykanka kuna socda Jamaica, oo dad badan oo tamashilayaal iyo dalxiis u socda ay saaran yihiin, ayaa waxaa dhacday muddo saacado ah inuu hakad ku yimid safarkiisa. Sababta maxay tahay? Wiil dhallinyaro ah ayaa gabar uu jecel yahay oo lamaanihiisa ah ayaa waxay raacaysay markabka ama ay ku safraysay keligeed. Laakiin waxaa la leeyahay wiilkan dhallinyarada ah raalli kama ahayn gabadha inay baxdo. Kadibna wuxuu la hadlay shirkaddii markabka iska lahayd, wuxuu yidhi markabka bam baa saaran. Arrintii waxay noqotay arrin degdeg ah, waa la joojiyey. Waxaa la bal haddii u kaadiya. Arrintii waxay dhalisay baaritaan in la sameeyo. Kadibna waxaa laga waayey markabka oogadiisii wax bama. Arrintu waxay ka dhacday markabkan wuxuu ka dhaqaaqi lahaa baa la yidhi dekedda Miami ee Florida, wuxuuna ku sii jeeday Jamaica. Shirkadda Carnival Cruise Lines ayaa waxay heshay email qarsoodi ah, kaas oo soo diray qof markaasi la sheegay inuu sheegay markabka inuu bam u saaran yahay. Laakiin waxaa la ogaaday wiil 19 jir ah oo gobolka Michigan ka soo jeeda in arrintaasi uu been abuurkaa u sameeyey. Waxaana taasi ay noqotay in 1000 qol oo ku yaala markabkan gebi ahaantiisa la baaro. Ugu dambayntiina waxaa la ogaaday markii la dabagalay emailka inuu noqday qofkaasi Joshua Darrell Low oo la sheegay inuu ka soo jeedo deegaanka Bailey ee Michigan. Kadibna waxaa la sheegay in FBI-da iyo booliisku ay soo qabteen. Wuu qirtay, laakiin maxaa lagu xukumay? 3 bilood oo xabsi ah ayaa gorodda loo geliyey isagoo, laakiin wuxuu taagan yahay jacaylkeenaa ka weyn.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mardocdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhisme casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.